Waa kuu saaray, sii daahaye.
Waree dhahaya, wixii runa waa run, wixii beenana waa been. Wixii laga hadlayey iyo wixii dadkan ka dhexeeya ma ka dhexayn jireen, ma kasii dhexayn doonaan, haddeer ma ka dhexeeyaan, waa wax laga doodi karo. Waa idinku celinayaa deegaamadan ilmaha rayaal dowladda waqooyi bari hadaa joogta, iyadaa ka jirta. Wixii ay gacanta ku haysana way ku haysaa, wixii aanay gacanta ku hayna way u socotaa. Melihin meelaysan joogin, way joogtaa. Laakiin laba ninoo midna xuduudkiisu Boosaaso yahay, midna Shiikh yahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo waqooyi bariye, anugu markay xuduud xilligay xuduudda wada yeeshaan ee cirka birish la saaraynu ka wada hadlaynaa, taa ka doodi maayo, kuna noqnoqon maayo, waxna ka odhan maayo. Xilliga cirka birish la saaraynu ka wada hadlaynaa.
Caawa Badhan, Maxamedow, yaa ku sugan?
Tan Baran baan soo noqonayaa.
Bal Badhan yaa ku sugan?
Doodii hadda muranka iyo doodii muranka iyo qaylada dhalisa baan soo noqonaya.
Waxaad
Inaadeer shiikhna Somaliland meesha la yidhaahdo ilaa shiikhna Somaliland baa ku sugan, Baranna waxaan ku Puntland ku sugan. Labadabana dowladda waqooyi bari baa dastuuriyan iyo sharciyan ay ka mid tahay, wayna tegaysaa, laanno dowladda waqooyi bari baa hadeer la dhisa, waa deegaamada ay tegi doonto. Hadday qori ku tegaysa iyo hadday qalin ku tegaysa iyo hadday lacag ku tegaysana iyaday u taallaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waqooyi bari waa waqooyi bari, wixii ay joogto dowladduna waa joogtaa, wixii aanay joogin ma joogto.
Abti, doodaaduna waa tegi doontaabaad hadda meega lahayd ii dhib, waa dooddu way tegi doontaa.
Taa markaa ka imaado. Wareedhe, dooda halkan ay ku jirtaa, dhegeyso. Hadda dooda iyo muranka iyo qaylada waxa dhaliyey iyo caarada iyo canaanta dhaliyey waxa weeye ninkaa Maxamed baa dooda qato, wuxuu yidhi Deni berri markuu yimaado Puntland, markuu yimaado Baran, waxaa wax ka sugi doonaa ammaankiisa ciidamada Puntland iyo militariga baa ammaankiisa sugayay. Iraad baa hadalkii loo keenay. Markuu hadalkiisi soo dhameeyey oo gabagabeeyey baa waxaan ku idhi, Iraadow, madaxweynaha ammaankiisa ma ciidamada militariga ee Somaliland taa wax ka sugaya? Maxamed waaba qaracmay, see su-aasha u weydiisa iyo ma weydiin kartid. Iraadna ha ka jawaabin baa leeyahay, kama jawaabin.
Maya, adigu wixii Puntland iyo adigu wixii Puntland wixii Puntland iyo Somaliland u dhexeeya isweydiinayaan.
Taasi waa taa. Maxaa loo leeyahay? Maya, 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 waxaan soo qaaday. Inaad Inaad yar muudka.
Meeshii uyagaa wada eeg, uyagaa jooga.
Dee bal waayahay, hadalka iga bax, waqti baa isaaran abtiye, bilaa calaykum.
Haye.
Maxaa haddii ay xaqiiqo tahay oo wax idinka dhexeeyaan, su-aashayda kani muxuu uga jawaabi waay? Haba ka jawaabay, maxaa loogu dayn waay? Waa maxay milalkan waxaa ilaalinaysaana hoos ku jira? Wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Annaguna beenta waanu neceb. Haddiiba ay jiraan waxaas inay idinka dhexeeyaan, ninku su-aasha haba iiga jawaabay, sabab loogu dayn waayo? Madaxweynahayga ammaankiisa ciidanka Somaliland baa sugaya ha yidhaahdee, ama ha yidhahdo war waa beena, ammaanka ayaga annagaa suganin ha yidhaahdee, maa sugtaan? Haddii la yidhahdo waa beena, idinka idiin daran tahay. Haddii yidhahdo waa runa, isaga u daran. Isma qaadi karta, laba qaawani isma qaado. Hasha waa la tolaya, way oloshaa, kadibna ilmaha aysan dhalin bay ogolaataa.
Maxamedow, hadda ma dooda
Waqooyi bari isku kiintoshay? Maya, haddii waqooyi bari isku kiintoshay oo waxaasoo hawl iyo waxaasoo rafaada loo maray, waa meesheeda. Ibni aadamku qolo waliba meeshay isku duruufta ka tahay iyadaa taqaana. Dadka wixii labadii duruuf isu keentee duruufi walaalaysaana iyagaa yaqaana. Waxaan rabaa inaan qodob ka daba tago. Aad baa waxaa loogu celceliyay, xitaa Doctor Yufle uu ka dhawaajiyey, Maxamedna ka dhawaajiyey, waxaa la yihahdaa argagixiso ka imanaysa koonfur u tegaysa buuraha ku qulqulaysa. Hadda argagixisadu wax caalamkao dhan raadinayo, adduunyadoo dhan raadinayso, waqooyi bari baa raadinaysa oo la dagaalamaysa, laantiinana siday sheegayso, Puntlandta, cid waliba halkanaad saarantihiin. Haddii la idin yidhaahdo sheega meeshay qulqulayaan, meeshay marayaan, meesha wadaday marayaan, sidaad ku ogaateen laydin yidhaahdo, maxaa idin ogeysiiye laydin yidhaahdo, kama jawaabi karaysaan. Anigu wax la qariyaan ma aqaan ee wax la caddeeyaan aqaana. Niyahow, hadalku inuu cad yahay baa fiican. Challenge baa inaga dhexeeyey, dagaal military weliba qoladan laanta Puntlandna challenge siyaasadeed baa naga dhexeeyey. Warkii military aynu ku ballansanayn annagu kamaanaan bixin. Cid aanu leefleefayn intaanu idinka yahuud idinku sheegno inaanu reero kale u kaxaysanana xaaraan.
Inaad waxa gamcaha iyaga ku jira iyo waxa guriga iyaga yaalaan ku kalsoonahay, intaa isku kalsoonaataan idinkoo reero kala aadin war annagaa sidaas annagaa waxaa
Waayo Maxamedow, waa dhamaysay. Waaya. Shalow marow qodob baan saxaya runtii, one minute c horta niyow waxaan falanqaynaynaa.
Maxamedow. Haye, qaado.
War waa iga soo dhex gasheen qodobka aan Puntland.
Waxaan Maxamedow de walaal doorta suudayaa.
Waa laga soo dhex galay, waa laga soo dhex galay.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Ma iska daaya, waaya sii daaya.
Maxamed, waa dhamaystee, haye. Sii daa Maxamed.
Yaade, horta Horta waxaanu ableynaynaa ee aanu ka sheekaysanaynaa waa siyaasad. Siyaasadduna waxay leedahay de waddo iyo meeqaab loola hadlo iyo luuqad gaaroo loo isticmaalo. Annagu ka wada halkeen golahan aan ku sheekaysanayna iyo waxaanu dee odaygu shalow maray keenay waa arrimo siyaasadeed, maaha arrimo qabaliya, maaha arrimo xuduud, maaha arrimo diimeed, maaha arrimo golo kafuul, maaha arrimo runtii farkudirikii maqaaxiyaha Soomaaliya. Waxaynu ka wada hadlaynaa siyaasad iyo maxaa suurtagala, cid baa qaawanaya, yaa isqaadi kara. Waa maamulo gaamuray. Dowladda Somalilandna waa dowlad waxa weeye miisaaniyad 700 milyana maamusha, waxa weeye xooga qorta, safaarada la joogaan, dhowr iyo 30 sano ka talinaysa Geeska Afrika, sirdoonada dunida la shaqaysa, xooga bixisa ilaa United Nationku xogta ka soo qaato. Maamulka Puntlandna waa maamul ilaa 98 sidaa u soo shaqaynayay. Waxaa wax laga weydiiyaa siyaasadda Geeska Afrika, dhaqaalaha, arrimaha burcadbadeedka, argagixisada, waxyaabahaas oo dhan. Anigu caawa mid baan caddaynaya runtii: dadkeena Soomaalidu dhibaatada innagaa abuurna. Wax la yidhaahdo maamul waqooyi bariya oo jira ma jiraan. Magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle waxay ka tirsan yihiin dowladda Somaliland. Waa jabhado runtii aan cidi maamulin oo dhibaato Geeska Afrika ku haya. Xogaha soo baxayaana waxay sheegayaan inay deegaanadaa joogaan argagixiso iyo dadaan la isku halayn karin. Maamulka Puntlandna taa waa ogyahay. Deegaanada Puntland iyo Somaliland midna ma ogola in waxa weeye dadka noocaas oo kale ay uga gudbaan xuduudaha. Maxay markaa ka wada shaqaynayaan labadaas daraf? Waxay ka wada shaqaynayaan ammaanka guud ee Geeska Afrika. Waxay qayb ka yihiin ammaanka guud ee dunida. Hadda eeg marka walaal, xaafad eg waa anigoo reer jilibkaygu yidhaahdo Britolana reer dowlad baa noqonaya. Dowladahan maamulkan aad leedahay Puntland waa marayay 360 milyan bay miisaaniyadu maraysa. Labadoodu $1 billion bay maamulaan. Waa maamulo gaamuray siyaasiyanna wax weeye wax ka gooya. Marka siyaasadda koonfurta Soomaaliya la joogana waa dadka keliya saameynta ku leh ee wax ka bedela habka jihooyinka siyaasaddu. Haddii iyagu nabadgelyadooda iyo arrimaha ka wada shaqaysanayaan, bal yaa qaawan? Ma qofka Laascaanood joogay iyo Buuhoodle ee ka tirsan maamulka Somaliland iyo qofka waxa weeye jihadii dunida ee Geeska Afrika wax kusoo kordhiyey ee 35 sano iyo 40 sano la isku haleynayay, labadaa qolo yaa qaawan? Yaa wax laga weydiinaya? Dadku waxaan ka wada hadlaynaa maaha caadifad iyo waa laysdilay. Maamulka Somaliland iyo Puntland iyagoo runtii dagaal iskaga hor yimi waa kuwii maxaabiistays, waayo way qaan gaadheen, waa dad garanaya danaha shacabkooda iyo waxweeye qarannimadoodu waxay ku jirto inay wada shaqeeyaana. Cid allaale iyo cid wax laga weydiinaya ama ay dhibaato ku tahay.
Weligay anigu waa maqlay, Maxamedow, qodbasirada cayda ee mayga aad qaadanayso.
Andhameeyo walaal, hadalka. Andhameeyo walaal.
Inaad ama badheedho sida ninka u badheedh ama Afgobaadso.
Inaan andhameeyo. Andhameeyo, anigu afgobaadsi siyaasad baan ka hadlaya, afgobaadsi siyaasadeed
Siyaasad ka hadlimaysida, qodbasirada cayda iska daaniya.
Niyo Maxamed walaal, muudhka yara galday, bilaa calaykum. Arrimaha wadamada
Hadda waa kaaga dambaynaya, meel daran baa ka tuuraya.
Warya Ilaahay garanaya. Wadamada heshiisyadu ka dhexeeyaan ma khasab baa inay xuduudo ka dhexeeyaan? Haddii maya, waxa weeye dunidu iyo wadamadu siyaabo badan bay xogaha iyo waxa weeye siyaasadaha saaxiibtinimadu. Waxaa laga yaaba laba wadanoo midna ku yaala Bariga Dhexe, midna Latin America ku yaalo ama Yurub ku yaalo ayaa heshiisyo siyaasiya, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeya. Maxaa keen? Maxaa dooda waa maxay? Annagii baa u dhaxaynay, waqooyi bari baa u dhaxaynay, xagee sidee bay u wada hadli karaan? Waxa weeye ma garanayo doodaas waxay macnaha samaynayso. Marka aynu kala raalli ahaano, arrimaha siyaasadda aynu falqayno, qolkana shalo marow siyaasadda ku soo celiyo, de wixii doodee macquula siyaasi aynu ka doodnaynaa oran ka baxay.
Waayahay, soo
Qof iga horreysii, igu xeji markaa, qof iga horreysiiyo.
Shal marow, anaa ku xiga dee, anaa ku xiga ninka la yidhaha Maxamed.
Habeenkayda adigu waa hadasheenaadare.
Dee anigu ma hadlin, goormaan hadlaynaya?
Maxamed Dabisho, ii kaadi, muudka ii galada.
Maya.
Abti, ma maqlaysaa? Waya, maya, maya, abti, adaan su'aal ku weydiinaya. No, hadal qaadan maayo, xaasha, hadal qaadan maayo. Way dadka dee ka qaybana ka jawaabi maa jira. Abti dee ama hadalka hal la hagaajiyo.
Dee way
Maya, maya, hadalka ama habti hal la hagaajiyo, ama marka nala caayo aanu jawaabna ha naloo keeno. Ma yuhuud baanu annagu, ma yuhuuddaad raacdeen baanu ka sheekayn?
Okay,
Ma Etoobiyaanka raacdeen baanu ka sheekayn? Ma gaalnimadeenaanu ka sheekayn?
waaye muurkay gal hadda, haye, muurkay gal haddaba, muurkay gal Ma ii gal muurka.
Waa ma joogo.
Inaad muut aniga waa sugayay, igu xir.
Inaad muurka hadda gala. Waay, bal Ninkanaa siinaya, haye.
5 daqiiqo igu xir. Caawa dhan waa sugayay.
Bal Bal haye.
5 daqiiqo igu xir.
De waay, sii daa bal sii daa, haye, si
Niyow, doodaan soo Horta waa in salaamo dhammaantiin. Horta niyow, shalmad midaan ku leeyahay, niyow, qolku waxaa la rabaa adaa noo furtay cadaalad inuu ahaado. Qolkaas yarkaa waxa weye haddaad dhimato berri waa lagu weydiinaya intayna saaran si toosa. Fiiri, qofta qaldan hadduu xataa walaalkaa yahay, waxa weeye xaqiisaad ka oofinaya. Qofka kaleetana dadkaas
Ma aakhiraynu TikTok la qabanayna?
Wallahi saas waa wax adduunkan ka dhaco ah, hadalladayna la qoraa. Xataa haddaad aaminsanta, haddaad wax kale aaminsanta, aday kuu taal, laakiin aniga saan aaminsanahay diinta waxa weeye malaa'igina garbahayna saaran tahay oo qof kasto cadaalad haddaadan samayn yowmalqiyaama lagu weydiinayo. Kow horena waxaa la dhahaa gurbaan ama garabkaada ha ku jiro ama gacalka ha haayo. Maxamed wuxuu u hadlayaa ama awoodda uu ku hadlaayo ama siduu dadku u abayuusayo adiga inaad qolka haysta walaalkiisa aad tahay. Firi, waxaa nasiib darro ah marka adna qolkan qol Soomaalidu waay, waad nagu casuuntay, sharaf baad leedahay, laakiin cadaaladda ha ka tegin. Firi, cadowga xataa cadaalad
Maxamed qolkuuba maamulaya, Maxamed qolkuu ila maamulaya bade isaga ila
u kaadi maya maya, ii kaadi. Waxyaabaha cadaalad darrada waxaa ka mid a Maxamed wuxuu weydiiyey wiil reer Puntland oo su'aal weydiiyey. Fiiri, wiilka reer Puntland siyaasad
Doodaada haddaba waxaad ku laasanaysaa falanqayn mise adigu fekerkaagaad hadlaysaa? Hebel baa saa yidhi.
Adigu ha ku dhammaystee, dhaaf.
Aniga waxaan diidanahay inaad aniga waxaan diidanahay dulmiga. Ilaahay naftiisa waa ka xarantinimay. Fiiri, wax dulmiya, fiiri, waxaan la qaadan karin dad jiro oo la xaqiri karin oo afka haddaad 10 mar ku soo celceliso dee adiga leeya oome maahane. Dad Ilaahay meel ku abuuro waxba kama bedeli kartid. Sida adigaba aad u ogosha inaan waxba lagaa bedelin oo adigu xiiqe, dadkaasna waxba kama bedeli kartid. Walaalow haddaa ula tagto, welcome waay. Waxaan walaalo ahayn haddaa ula tagto, laakiin caawo dhan ma jiro, ma jiro. Dad Ilaahay meel ku dhul siiyey, dad Ilaahay maarata karaameeyey, dad Ilaahay ayahooda ka tashtay, dad Ilaahay meeshay rabaan siyaasadda geesta baa leeyahay ma jiraan. Dad dhan haa waa jamhad ma jiraan, maamul waqooyi bari ma jiraan. Yacni adigu marka dulmigaas see kugu adiguna inaad jirtaad rabtaa. Fiiri, adiguna bal caqlibinida inaad jirto oo taagnaataa rabtaa, nolol iyo horumaraa rabtaa. Kii walaalkaayo kula degano deriskaana ma jira aad leedahay, wax ka soo qaad male. Fiiri, waa nasiib darrada idin haysato, waana dulmi. Dulmigaasna marka u dambaysa xaggee imaana? Meeshuu imaana waa loo jeeda. Marka u dambayso dulmigu meeshuu imaana, gurigow aadaa waa la og yahay. Fiiri, waayo qofka bini'aadanka waxaa la rabaa tixgelin inaad siiso. Maamulkaas oo maaragtay oo waqooyi bari la yidhaha waa maamul jiro, dadkoon ummadda Ilaahay ka markaati kacday. Ayaguna systemay samaysteen, nidaamay samaysteen, ciidamay samaysteen, baarlamaanay samaysteen, madaxweyney samaysteen. Lama xaqiri karo, si toosa lama xaqiri karo. Fiiri, been lama sheegayo, mogtahay. Siyaasad waa meeshii, siyaasad waa la isku hay karaa, laakiin la dad la xaqiri kara ma aha. Dad oraxda maaragtay gacanta lama saari karo. Haddaad tiraa oraxdan gacantaan saaraa, ka warran, loomaba jeeda, waa mugdi. Haddaad tiraa, fiiri, caqliyad aan ka hadalno. Haddaad tiraa oraxda gacantaan saara, dad Ilaahay abuur ay jamhad ku tilmaanto oo argagixiso ah ku tilmaanto, caqligu ma shaqaynayo. Qofkaasu meel kale u socotaa, wax kalaa guba, dulmiyay u socotaa qofka. Dulmigana gurigeeda ugu imaanaa si toosa.
Wareer, meesha masaajid ma ahe, siyaasadda lagu falanqeeyaa.
Waxa weeye Aniga warukaada hadalkuyo ku dhibine, war inaad hadalkuyo ku dhibine, dhegeysadee.
Masaajid ma joogno moogta.
Horta eeg.
Meeshaan waxay tahay Fiiri, meeshaan waxay tahay Puntland iyo Somaliland ayaa siyaasad ku heshiiye. Ha ku heshiiyaane, yaa u dhexeeya? Marka dadka u dhexeeyo ma taageersan yihiin oo siyaasaddaas labada dhinac ma soo dhaweynayaan? Ma soo dhaweynayaan, waayo dad dhul heesta waaye, dad ciidamo heesta waaye, dad awood la waaye. Fiiri, haddaad adigu marka iska labadan maamul iskaashtaan, ay dhahaan dadkan waaba xaqiraynaa, awood militariyaan u isticmaalaynaa, waaba iska dhex saaraynaa, qasabay nagu ogolaanayaan. Dee dadkaasu ayaguna xulufo siyaasaday leeyihiin. Saa adinka isu bahaysateen, ayaguna maxaa diidaya inay isbahaysi kala keensadaan?
Su'aal baan ku weydiinayaa. Shanta Soomaaliyeed ma jirtaa?
Shaha, of course, xiddi calanka Soomaaliyeed xidigta ku qornaa bish macnaha ka taagan ba waa xidigta ku qorna, waa shanta Soomaaliyeed.
Shan Soomaaliyeed soo ma ahayn? Dee shantii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin iyagu, mid ka mid a weeye, waa shantaa Soomaaliyeed, waa shantaa.
Haye, mid ka mid hadday yihiin, maxaa marka Puntlandna kama mid aha, Somalilandna ka mid maha? Waa shantay ka mid yihiin laakiin soo ma?
Maya, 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 eeg shan, ukaadi, ukaadi, eeg shantii Ii kaadi, ii kaadi.
War shal maro, war shal maro.
Dee Maxamed Darwiisho, haddaba mar walba dee ha soo boodinay, dadka mood bay ku jiraan. Ii kaadi, eeg hadda shantii Soomaaliyeed ee jirtay, shanta shantee u taqaanay?
Shanta, fiiri, shanta Soomaaliyeed markii lagu leeyahay.
Shanta Ha, waa shantee.
Gobol, fiiri, waa gobollada waqooyi iyo koonfurta. Ingiriis iyo Talyaana kala haysan jiray, way midoobeen. Fiiri, hal wadan bay noqdeen.
Maxaan ku yidhi? Shanta Soomaaliyeed baan ku yidhi anigu.
Shanta Soomaaliyeed dee anaa kuu sheega hadda, waa waqooyiga, koonfurta, waxa weeye NFD iyo waxa weeye muxuu ahaa Jabuuti. Shantaba waa ujeedaadii, wayba muuqataaba, soo ma?
Marka Jabuuti iyo waa Somaliland, Jabuuti, kilalka taa kale, Kenya iyo koonfurta oo Italianku iyaduna ah, soo sidaa ma aha?
Waa sidaa, laakiin dowlad kuma xusno macnaha shanta markaa fiiriso xilligaa shanta sheegaya.
Ukaadi. Ukaadi, Dhegeyso. Waa shantaasoo shan soo shanta, marka shantaas Soomaalidu ay ahayd oo Jabuuti ka mid sida Jabuuti iyo Somaliland.
Marka keebay ku tirsan yihiin waqooyi bari? Keebay ku tirsan yihiin?
Iikaadi, iikaadi, marka iyagu keebay ka tirsan yihiin shantaa?
Shan fiiri, dhulka fiiri, dhulka.
Shantaasaan ku yidhi, iikaadi, shantaas keebay ka tirsan yihiin? Su-aal kale uma baahni.
Okay, dhegeysa hadda hadalka isi adi su-aasha waxaa taqaana qofka inaad afduubto, mogtahay? Dulqaad adigu sugta ma lihid.
Ma sharaxaad ma rabo. Shantaas maka Jabuuti ka tirsan yihiin, maka Somaliland bay ka tirsan yihiin, maka kilalka, maka keebay ka tirsan yihiin? Shantaas baan ku weydiiyey.
Gobollada waqooyi bay ka tirsan yihiin. Fiiri, gobollada waqooyi waaye. Somaliland juqraafi ahaan waxaa bixiyey
Maya, su-aal eeg, ukaadi, eeg.
Gobollada waa waqooyi iyo koonfur, waa shanta waqooyi ay kamid yihiin.
Eeg ila wax Waqooyi Eeg horta, ii kaadi, wax haddaba wax eeg, wax waqooyi iyo koonfur la yidhaahdaa.
ka tirsan yihiin. Waa saasti waa jira Jiri waaye.
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi.
Ay.
Eeg haddaba, ii kaadi, eeg, adigu dood baad wadaa, waa ila muran. Shanta maanta Xasan Sheikh baa wuxuu qirayaa in la yahay shan Soomaaliyeed oo shan ay yihiin Soomaalidu. Shan ay yihiin oo maanta shantoodii dad ka midii ay caleemasaarka ka soo qayb galeen. Waa shan. Anigu ma odhan, waa idin dhegeysiinaya Xasan Sheekh laftiisaa leh.
Marka shan dowlad maa ula jeedaa shanta? Marka noo macneey adiga laftaada.
Isagaad weydiinay wuxuu ula jeedo, isagaad weydiinaysaa, adigu dhegeyso.
Anigu ninkani lixdaba waa ka xog laayahay dee.
Taas caawa dee naguma cusbo wataynu weligeen naqaanee oo koonfur iyo waqooyi iyo saddexda kale hore inoo wadan.
Maxamedow, ii kaadi.
Teeda kale ninkan ma fahansana meesha hore inoo wadan.
Ma muurka ii gala haddaan fahansanayn, ilaan isagaa badda gelaya. U kaadiya, Xasan oo hadlay baan ba dhegeysiinaya wuxuu ka hadlayay.
Kaas xogaaga ka jawaab, absolutely. Taas
Ma ii kaadi, Maxamedow, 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 ii kaadi.
Adigu kaale, ma shantayda minid baad
Ha u yar macneeye, ha u macneeye, u daaya.
Waa macnaynaya Xasan Sheikh.
Ha u macneeye.
u kaadiyeen.
Su'aal ay weydiisay waa waqooyi iyo koonfur iyo Jabuuti.
Inaad muurka gal, way dhammaatay, way kaa dhammaatay.
In adeer, shantayda minid baad horta ku beegtaa soomaha cajaladaha iyo xiliyada.
De inaadeer may dhis dhis aan wax kala faa'iidaynaba. Horta i dhegeysta horta, eeg hadda siyaasiyiinta Soomaalidu in badan.